Rasaasta hadda saacaddan aan la hadlay ka socoto meesha la yihahdo Dayniile iyo Kaaraan ka socoto ee Xaliimaheyti iyo mataqaanaa Gubadle ka socoto, waxay daliil u tahay in maaragtay Xasan in meesha la dhaafin rabo. Maaragtay ka dagaalamaya buurka Diikow ee ka dagaalamaya meesha la yihahdo Dayniile iyo mataqaanaa Raadeerka ka dagaalamaya ee ka dagaalamaya Gubta, waa in la garab istaagaa. Waay waa in hubka la qaataa oo la dagaalamo. Reer Muqdisho, dagaal baa idinku waajibay ee dagaalka gala. Iska dhaafa guryaha aad dib ugu noqonaysaan, iska dhaafa laxjeclada iyo mataqaanaa nafsada aad celcelinaysaan. Nimanka booliiska sheeganaya oo Yaasiin Ganay iyo Macalin Mahdi ay ugu horeeyaan ee caloosha shaqaystayaasha ah, shalay inay dad shacab ah inay maarata odayaal ku garaaceen meesha la Daynil, waa ogtihiin. Maanta saacaddan ila hadlayn inuu dagaal socdo, shacabka iyo qoryahooda qaateenna waad ogtihiin. Mas-uuliyadda wax allaale iyo wixii dhimasho ah iyo wixii dhaawac ah ee ka dhaca rabshadaha socdo ee Dayniile iyo ka socda mataqaanaa Kaaraan ka socdo, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday, Xasan Guurguurto. Sabab marka ninkaas 70 jirka ah oo dhiigyacab ka ah sabab loo sugo oo mataqaanaa loo fiirsado oo dadka loogu fiirsado, maanta sababtaas ma jiri karto. Imaada goobaha maaragtay difaacyada oo maaragtay dhalinyarada iyo dadka deegaanka ay difaacyada uga jiraan, imaada, ka soo baxa guryaha. Haddaada guryaha ka soo bixin oo maanta ninka la yidhahda rajiimkaas maanta dagaalamaya aadan mataqaanaa aadan ka hortegin, ogow gurigaagaa lagugu imaan, hantidaadaa lagaa qaadan, gabadhaadaa lagaa kaxaysan. Waxa ka soo socda waxaa waye alamtaro waa soo dhaaftay. Maanta waxaad ogtihiin Dayniile inay ka socoto rasaas, inay maanta ka socoto. Waxaad ogtihiin maanta dad inay dhiigbaxayaan. Shacabka marka Kaaraan jooga iyo shacabka Dayniile jooga ee maaragtay u qalab qaatay inay Xasan Sheekh Maxamuud iska celiyaan oo madaxweynaha muddo xeleedkiisa dhammaaday inay meesha ka saaraan u qalab qaatay, haddaan nahay mucaaradka waa garab taagan nahay. Wixii hadda ka dambeeyana ficil baan ku garab istaagi doonaa. Hadda wixii ka dambeeyana hubkaan la qaadan doonaa. Hadda wixii ka dambeeyana dhiigganaga iyo hubkanagaan la garab istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaad ogtihiin maanta in Dayniile ay rasaas ka socoto. Waxaad ogtihiin ilmo banaanbaxayey, shacab banaanbaxayey, haween banaanbaxayey, odayaal banaanbaxayey oo ka banaanbaxayay dhulboobkii iyo dhibaatada lagu sameeyey, in maanta waxaad ogtihiin ee maanta xabad nool nool inay la dhaceen maanta nimankii waktiga uu ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya jooga. Waxaad ogtihiin shalay in odayaal nimanka booliiska sheeganaya oo Yaasiin Ganay iyo Macalin Mahdi ay ugu horeeyaan ee caloosha shaqaystayaasha ah, shalay inay dad shacab ah inay maarata odayaal ku garaaceen meesha la Daynil, waa ogtihiin. Maanta saacaddan ila hadlayn inuu dagaal socdo, shacabka iyo qoryahooda qaateenna waad ogtihiin. Waxaan leenahay marka haddaan nahay mucaarad waa garab taagannahay. Qof walboo marka qaangaar ah oo Muqdisho ku nool oo Soomaali ah waxaa laga rabaa dalka difaaciisa iyo dalka dib u xoreyntiisa iyo rajiimka waktiga ka dhammaaday oo 29-ka maalmood ay u harsan tahay in laga qayb qaato sidii loo rujin lahaa. Ka soo baxa guryaha, imaada goobaha dagaalka, imaada goobaha banaanbaxyada, imaada goobaha maaragtay difaacyada oo maaragtay dhalinyarada iyo dadka deegaanka ay difaacyada uga jiraan, imaada, ka soo baxa guryaha. Haddaada guryaha ka soo bixin oo maanta ninka la yidhahda rajiimkaas maanta dagaalamaya aadan mataqaanaa aadan ka hortegin, ogow gurigaagaa lagugu imaan, hantidaadaa lagaa qaadan, gabadhaadaa lagaa kaxaysan. Waxa ka soo socda waxaa waye alamtaro waa soo dhaaftay. Sabab marka maanta aad ku fadhidaan ma jirto. Waxa yarkoo la isku xushmeynayay waxay ahayd sharciga iyo muddaxileedka. Maanta waxaad ogtihiin baarlamaanka in muddaxileed ka dhamaaday. Waxaad ogtihiin madaxweynihii inay u harsan tahay 29 cisho oo maanta oo bisha 16 tahay markii laga jara 29 beri u hartay. Sabab marka ninkaas 70 jirka ah oo dhiigyacab ka ah sabab loo sugo oo mataqaanaa loo fiirsado oo dadka loogu fiirsado, maanta sababtaas ma jiri karto. Qof walba marka qaangaar ah oo Muqdisho ku sugan oo Soomaali Maxamed ah waa inuu soo baxaa. Waay waa in la caawiyaa shacabka Dayniile iyo Kaaraan degan ee maaragtay ka dagaalamaya buurka Diikow ee ka dagaalamaya meesha la yidhaha Dayniile iyo mataqaanaa Raadeerka ka dagaalamaya ee ka dagaalamaya Gubta, waa in la garab istaagaa. Waay waa in hubka la qaataa. Maanta maalin maaragtay ay dhimashadu ka qiimo badan tahay ma jiro, sababtoo ah waagi hore dadka waxa lagu dhibaatan jiray waxay ahayd muddaxileed baa noo hartay, sharci baan haysanaa, waxaa waaye annagaa dowladdii ah. Wixii ayaga waa soo dhamaadeen. Dadka maanta waa siman yihiin. Madaxweynaan muddaxileed haysan, baarlamaan baanan haysan, xukuumad baanan haysan, kulligood waqtiga waa ka dhacay. Cid maanta marka loo dowladeyn kara ama shaati loo xiran kara ma jiro. Qof dhulkiisa laga boobi kara ma jiro. Qof shaati dowlad loo xiran kara ma jiro. Dadku waa siman yihiin. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa marka in guryaha laga soo baxa oo la dagaalamo. Reer Muqdisho, dagaal baa idinku waajibay ee dagaalka gala. Iska dhaafa guryaha aad dib ugu noqonaysaan, iska dhaafa laxjeclada iyo mataqaanaa nafsada aad celcelinaysaan. Imisaa ayagoo guryahooda jooga ee malaariya dishay, imisaa ayagoo meel iska fadhiya bastoolanta lala istaago xabad lagu dhuftay.
Imise ayagoo guryahooda jooga oo waxba aan hayn xabad wiifta ay ku dhacday. Maalinka ay tiina dhammaataad dhimanaysaane, dagaalka soo gala, guryaha ka soo baxa. Ninkan sida lagu dhaqaajin lahaana mataqaanaa ha laga qayb qaato mas-uuliyadda. Wax allaale iyo wixii dhimasho ah iyo wixii dhaawac ah ee ka dhaca rabshadaha socdo ee Dayniile iyo ka socda mataqaanaa Kaaraan ka socdo, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday, Xasan Guurguurto. Xasan Guurguurto qof aan ahayn oo maanta dusha saaranaya ma jiro. Isagaa mas-uulka ah, aaqari adduun asagaa wax laga weydiin. Isagaa mataqaanaa dadkii meeshaas ku dhinto dhan oo labada dhinac ah, kuwa isaga uu adeegsanaya xitaa oo bilaa sabablaanta u dhimanayo, iyo dadka mataqaanaa shuhadada ah ee difaaca ku jiro guryahooda ku dhimanaya, labada dhinacba aaqari adduun waxa wax laga weydiina Xasan Guurguurto. Asagay aabba leedahay filadaas, ayadoona laga saarinna lagama yaaba inay halganka inuu istaaga. Say u bilaabatay waay rasaasta hadda saacaddan aan la hadlay ka socoto meesha la yihahdo Dayniile iyo Kaaraan ka socoto ee Xaliimaheyti iyo mataqaanaa Gubadle ka socoto, waxay daliil u tahay in maaragtay Xasan in meesha la dhaafin rabo idimka Ilaahay. Qof walba marka waxaa waajib ku ah in gurigu ka soo baxo uu arrintaas ka qayb qaato. Aad baa umahadsantihi. Maanta waxaad ogtahay muddoxileedkii inuu dhammaaday oo Xasan uusan wax mataqaanaa maanta muddoxileeda uusan meesha ku hayn. Sabab marka Xasan lagu xushmayn kara ma jiro. Dagaalkan marka maanta bilowday wuxuu marka bilaaw uu yahay, uu muujinayo fakaaraha uu muujinayo waa in Xasan uusan mandate haysan maanta oo tabartiina ay ka dhamaatay. Sabab marka lagu xushmayn karo ma jiro. Aad baa umahadsantihi, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynow, dalka faraaqsiisu galay, kusoo laaba sharciyaddii, kusoo laaba. Codsi waaye. Waxaa tahay nin garaad iyo aqoon ay ku yartahay matid, madax adeega iska jooji, kusoo laaba sharciyadda. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaameynaa. Salaan kadib, waxaan xilligan oo saqda dhexaa isugu nimaanay oo shirkaan jiraadaan u qabanay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku soo weerareen dad aan ciidamo aan ku tuhmayn inay ka mid yihiin laamaha amniga, kuwaas oo ka watay saaxiibadeen qaarkood oo laba qof ah, Sharmaarke iyo Najiib. Annagana waxaan kusoo baxsanay farac dilah aan uga soo baxsanay hotelkaas. Aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa falkaas noocaas ah. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in saaxiibadii ay naga wateen in si sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddooda ay usoo siiso. Saa la wada socotaanba, dhalinyaradaas waxay iskaga caweynayeen hotelkaas, wax oo dhibaato ay ka shaqaynaya ma lahayn. Rag isku yimaaday oo maaragtaaye ee iska sheekaysanaya iska ahaayeen. Saa aan la wada socon, dalka sharciga uu leeyahay, sharciga dalka u yaalla wuxuu leeyahay constitutionka ama dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, qodobkiisa 18aad farqidiisa koowaad iyo labaad haddii aad akhrisaan, waxaad arkaysaan qof kastaba inuu xorriyaddiisa uu hadli karo, asigoonan maaragtay cidna aan ama laamo amni ama meel aan usoo maraynin, inuu aragtiisa cabiri karo, haddii tahay media ku cabiri karo, qoraal ahaan u cabiri karo, dhan kastaba. Marka sidaa daraaddeed, maadaama uu siinaya xorriyadda hadalka dalka inay qof kasta uu cabiri karo, waxaa noola soo weeraray oo noola dhibaateynana ay yihiin sidee u cabiri kartaan aragtidiina u cabiri kartaan. Ee ugu dambeysay dhacdadii programkii darha shalay aan qabanay oo ahaa in dhalinyarada ay isu yimaadaan, maadaama annaga dhalinyaro aan nahay, dalkii aan u dhalanay ee aan qayb ka nahay, in maaragtay dowlad dhiskiisa aan qayb ka nahay, in noola caburinayo, sideed maaragtay u cabiraysaan aragtidiina ee aadna u dhaliili kartaan dowladda? Sida dhamaalo annaga cidna duulaan kuma nihin. War annaga hub maan wadanaa? Hub miyaan wadanaa? Annaga hub ma wadano, cid aan duulaan ku nahay maaha ma jirto. Macalin Mahdi, taliyaha booliiska, waxaan leenahay Macalin Mahdiyow, xukuumadda iyo dowladda dhammaan sharciyadeeda waa u dhammaaday. Dhammaan laamaha amniga, booliiska, militariga, waxaan maaragtay ka codsanaynaa amniga suga, cidnaha adinkoo ka amar qaadanayn. Madaxweynaha muddaxileedkiisu way dhamaatay. Baarlamaanka ugu dambeeyey 14-kii Abriil ugu dambeysay ugu dhammaaday. Marka waxaan ka codsanaynaa ciidamada si wada jira dhammaantoodba inay amniga ay sugaan. Annagana waan la shaqaynaynaa, yaana la iscaburinin. Haddii maclimahdii qaabka u hadlaayana waxay ka dhigan tahay, waxaa u fiicanba inuu shaati suud intuu soo gashado, siyaasaddii uu falanqeeyo, dadka uu handadayo ama uu leeyahay. Maanta ugu dambeysay Maamaha uu soo qaadanaya waxay macnaheeda wuxuu ahaa in ay mucaaradka iyo cid kastoo ka aragti duwan dowladda federaalka inay dhiiggeeda ku baryayso. Maamahadaas ciddii fasirintaa fasirin karto taas aad iyo aad maaragtay aan maclimahaadii shaqo kuma laha, siyaasad shaqo kuma laha. Maclimahadiiyow niyo waxaa tahay nin maaragtay bulshadan amnigeeda loo xil saaray, ka laabo amniga lagu xil saaray, siyaasadda faraha kala bax. Haddaad kala baxaynina booli garaadooyinka iyo shaqadaas soo jooji, siyaasad soo gal. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynow, dalka faraaq suulu galay, kusoo laaba sharciyaddii, kusoo laaba. Codsi waaye, waxaa tahay nin garaad iyo aqoon ay ku yartahay matihid, madax adeega iska jooji, kusoo laaba sharciyadda. Waana mahadsantihi. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaali waa tuugo, dal male, dowlad male, nidaam male. Marka Falastiintii labaad inaan noqono yay hadda qorsheynayaan, waana budget u degsan Israa'iisha, Yuhuudda balaas sheeg Maraykanka oo madaxdooda is wato.
Xamse iyo Xasan Sheekh xafiiskaa soo baneeyeen dalka looga talinayo haddaan waxba qaban karin.
Israa'iil oo 4 bilood ka hor Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan ayaa xalay u soo magacaawday safiir, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi waa ay ka hor timid. Sidoo kalena shacabka caasimadda Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay safiirka xalay ee Somaliland u soo magacaawday Israa'iil. Qaar ka mid ah ayaa la hadlay Himilo Somaali TV, waxa ayna sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay tallaabo ay qaado, balse ay sheegtay dowladda inay ka jiifto inay tallaabo ay ka qaado Somaliland, iyagoona sidoo kale ku eedeeyey ciidankii sidoo kale diyaaradihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula wareegtay magaalada Baydhabo ay tahay in markaan ay u weeciso dhanka iyo Somaliland. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo la hadlay Himilo Somaali TV.
Israa'iil inay safiir xaggaa u soo magacowdo waxaan u arkaa dowladda federaalka shaqada ay dalka u hayso ay gabtay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare shaqada ay gabeen. In safiir laysaga soo magacaabo meel dalka Soomaaliya ka mida oo weliba Yuhuudda u soo magacowdo waa arrin aad iyo aad mustaqbal xumo Soomaaliya u ah. Mustaqbal xumadaas ay mas'uul ka yihiin Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre. Diidma sheegi mayso, waxaa la rabaa dowladdu dee mas'uul waxay ka tahay dalka xuduudihiisa, hawadiisa, baddiisa inay difaacdo. Hadal dowladdu meesha uma joogto. Waxaa laga rabaa dee inay ciidan geyso oo laga saaro oo la qabto, xoog lagu qabto nimankaa dee keenay Yuhuudda dalka baa laga rabaa. Ee lagama rabo hadal ah waanu diidnay inay tiraaho sida dadka shacabka ah oo kale lagama rabo. Haddii kale xafiiskaa soo banneeyo Xamse iyo Xasan Sheekh, xafiiskaa soo banneeya dalka looga talinayo haddaan waxba qaban karin.
Run ahaantii horta Soomaaliya hadda waxaa lasoo magacaabay safiir, khaasatan Somaliland, oo safiir sheeg Yuhuudda. Marka aniga horta aadaan ugu xunnahay dowladda Soomaaliyeed waxay dhaafi weysay, waan ka xunnahay iyo waan cambaareynayna. Saa ognahay Yuhuudda sideedaba gar la qabta malahay, gafuur la jibiya leedahay. Waxay Carabta ku haysaa ognahay. Saasay tahayna hadda maanta waxay soo magacaawday safiir oo gobollada waqooyi soo magacaawday. Dowladda Soomaaliya xooggii iyo macnaha iyo ciidankii ee daldalaysay iyo diyaaradaha Baydhabo u daldalaysay, in waqooyi loo daldalaa maxaa diidayo? Waayo waxaa ognahay waqooyi hadda meesha ugu fudud waxaa tahay gobolka la yidhaahdo Awdal la yidhaahdo. Totally-ba ma raacsano fikirka ah goon ugoosataan ee Yuhuud jacaylka ah. Marka dowladda Soomaaliya inay xagga tagto wax uu diidaha anigu garan maayo. Teeda kale baasha hadal waa soo dhaaftay, ficilay maree. Waxaa ognahay 2 maalin ka hor in Washington Post ay soo bandhigtay in Kuuba haddii laga soo dhammaado budgetka xiga ay tahay Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax kale maahan, Yuhuudda markii gobollada waqooyi ay imaado Baabulmandab ay rabtaa. Baabulmandab Soomaalidu waa ka diidayaan, gacanka hadal ay tegey. Gacanka hadal markaa tagtay waxaa ognahay Yuhuud meeshaa ku aragtana Maraykan lagama waayo. Maraykan waxaa la soo fadanaa sheeg Yuhuud asoo marmarsiya ka dhiganayo 19 bilyan Soomaali xaya. Soomaali waa tuugo, dal male, dowlad male, nidaam male. Marka Falastiintii labaad inaan noqono yay hadda qorsheynayaan, waana budget u degsan Israa'iisha, Yuhuudda balaas sheeg Maraykanka oo madaxdooda is wato. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga rabaa qorshahan in ay ka baaraan degto. Waxaana markhaati ee noogu filan oo wax walba noo caddaynayo wargeys ka soo baxay Maraykanka, kaasoo lagu sheegay Kuuba waddanka ku xiga inuu yahay Soomaaliya ay tahay, ayadoo aan ognahay in intana Jabuutina oo Maraykan naga fadhiyo, Badweynta Hindiya noo fadhiyo, Kenya noo fadhiyo, Etoobiya noo fadhiyo, oo afarta dhinac naga fadhiyo. Ciidanka dhan ee Maraykanka Soomaaliya joogo waa 700 waa macal macallimiinta, macal tababarayaasha, macal wax walba marka isku daro 700 ay gaarayaan. Marka arrintaas waxay caddaynaysaa Maraykan baa awal meesha hal uu kula jiray. Maraykan iyo Soomaaliya inay isqabanayaan si macnaha waa ogaa, si yuhuudkiisu ogaa, sababtoo ah Soomaalida waxay aad naceeb ugu qabtaa Yuhuudda. Yuhuud ninkii nacabna Maraykanna waa neceb yahay asigana Soomaaliya garan. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya Waan cambaareynayna iyo saanaan yeelina lama rabe. Xoogga aad ku aadaan Baydhabo waa qabtaan oo diyaaradaha uga kacsateen. Ma halkaani hadday waajib tahay oo Yuhuud waddanka timaado oo jihaadku waajib yahay oo Soomaalidu dagaalku waajib ku yahay, ee nimanka Yuhuudda hal gacan ha lagu qabtaan dhiilaa aad oo weyn.